Siyaasi Maxamed Foodyare oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan, wafdiga Somaliland ka socda ee safarka ku jooga dalka Taiwan iyo abaaraha dalka ka taagan. Siyaasigoo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Bulsho, ugu horreyn waxa uu ka hadlayaa xaaladda abaareed ee dalka ka taagan, waxaana uu tilmaamay in xukuumad ahaan iyo qurbajoogba looga baahan yahay in gurmad muuqda laga gudbiyo.
Waxaa caado ahaan jirtay marka ay dhibaato inagu dhacdo ama abaar inagu dhacdo in shir jaraa'id la qabto adduunyada naga soo gaadha loodhan jiray berigii hore. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya. Waxaan maqli jiray Muuse waxba ma bixiyo madaxweynuhu. Maanta ayuu bixiyey oo uu meel wanaagsan ku bixiyey oo maxaanku dhahay calooshii ducaysay oo afkii duceeyey oo maxaanku dhahay waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, arrintaas waan kugu mahadnaqaynaa, waan kugu hambalyaynaynaa. Waxa weeyaan dadka caalamka dee waxtarka waan uga baahannahay, laakiin marka hore innagu inaynu horta ummaddeenna u gurmanno oo aynu u naxariisanno, aynu wax siinno weeyi. Tii baad yeeshay, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baan aad u mahadsan tahay. Waxaana leeyahay ummadda, waar dee madaxweynuhu maalintuu wax wanaagsan qabto u mahadnaqo oo la shaqeeya oo taageera baan leeyahay. Taasi waa taa abaartii. Insha Allahu Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu roobkii iyo nimcadiisii inoo shubo iyo naxariistiisii inoo shubo. Laakiin waxa weeyaan maanta xukuumadda, marka xukuumadda oo dhan ay dhahdo, runtii gurmad caaqiba leh, gurmad aad iyo aad iyo aad loo majeeran ayay u gurmadeen ummaddii dhibaataysnayd. Ilaahay baanay abaalka kaga helayaan, annaguna waa u mahadnaqaynaa. Arrinta runtii tallaabada kale xukuumadda runtii ay qaaday waafiga ay wanaagsan waa siyaasadda arrimaha dibadda oo aad iyo aad mustawaha ay marayso meel heer sare oo caalami ah maraysa oo adduunyada ay noo soo majeesatay. Waxaana leeyahay xukuumadda iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibaddaba, waxaanu leenahay waa guulaysanaysaana, halkaa ka haya. Maanta maalin ay xukuumaddu iskaga duuban tahayba ma jirto. Isku duubnaantaasaynu wax ku gaaraynaa. Dadkuna waxa weeyaan caqluu leeyahay. Waxa weeye waanaan taageera dowlad oo aynu taageerra wixii wanaagsan, wixii wanaagsan aan taageero iyo horumarka waddanka ku saabsan aynu taageero. Waxa weeyaan oo aan arrintaasi inaga gelin mucaaradada iyo wax kale inaga gelin. Anugu maihi dadka dabeecadaha iyo dhaqanka u leh inay madaxda u heesaan, malihi anugu dabeecaddaa mama lihi, Ilaahay ba ima abuurin. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego wixii wanaagsan ay qabtaan inaan sheego wey. Waxaan afar yeer baan isu geeyo, waxaan idhi madaxweynaheenna maanta, madaxweynaheenna Muuse magacii ha raagaan idhi. Intaasaan isku ku daray, dadka inta kale ku dari doona ammaanaygamaha waxna kaga dooni maayo. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka in wax wanaagsan Muuse maanta uu qabtay oo aad iyo aad iyo aad loogu mahadnaqayo, Ilaahayna abaal waa kaga helaya. Arrinta siyaasadda waxaan leeyahay wararta iimaanku yaqiintu yaanay naga xumaanin. Waxa weeyaan kursigan ciddii Ilaahay la damcuun baa imanaysa. Qof aan Ilaahay la damcin iman maayo. Hadduu wuxuu ninkii inkastuu kalaho ama kabtiyo ama kurdheer fuulo, wixii loo katibay inaanu soo kororsanay ka ha la ogaada. Nina wixii loo katibay Ilaahay wuxuu u qoray inaanu dhaafaynin. Ummaddan Ilaahay baa yaqaana dadkiisa, Ilaahay baa keenaya maalin marka uu garto. Marka waxa weeyaan kay ka yar bariiqatee waxba yar waaye maalintaa, waxba yaanu dagaal hoose gelin. Waxaan leeyahay markaas dadkana waxaan leeyahay waar ummaddii waddankii maanta wuu soo ifaya, horumarkii baa soo muuqda, midnimada ogaada oo waxa gudaheena hoos u dhiga markay arrimaha heerkaasi taagan yihiin ayaan leeyahay. Waxa weeye nin walba wax Ilaahay qoruu cuni doonaa. Waxa weeyaan ma aha risiqa Ilaahay baa qaybiyo bixiyey. Nin walba wuxuu Ilaahay uu siiye ha ku kalsoonaado, ha aamino, ha ku qanco. Laakiin yaynaan si qaldan wax u daydayn, si saxa wax u dayno, kasab iyo xalaal iyo wax ku daydayno. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland maanta meel fiican bay marayaan. Gurmadkii abaarahana insha Allahu Ilaahay baa inaga soo gaaraya. Waxaan leeyahay sidaa iyo ma badin hadalkay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.